Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale inagu suuro geliyey inaynu caawa halkan isugu nimaadno barnaamijkeenii Khibrad Wadaag. Sidaynu barar badan soo sheegnay, barnaamijkan Khibrad Wadaag oo barnaamij aan ugu talagalnay in dhallinyarada khibradda ay kula wadaagaan dhallinyaradii ka horreysay. Tii saddexaad ama waa kulankii saddexaad ee barnaamijkeenii Khibrad Wadaag. Waxaa martii nooga Cabdirasaaq Cabdi Abaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaqadii ii xigtay waxay ahayd anoon jaamacadda ka bixin, July 2004-tii ayaan shaqo ka helay hay'ad international oo la odhan jiray ICD, International Cooperation for Development, markii dambena loo bixiyey Progressio. Waxaa laga qaatay kalkaaliye mashruuc. Gabadh baa u baahnayd in laga caawiyo assistant, project assistant waxay yidhaahdaan, inay hesho. CV-gii baan diyaariyey. CV-ga waxaan ku qoray dabcan afar shaqaan ku qoray aan kasoo shaqeeyey. Afarta shaqo waan ka shaqeeyey, laakiin afar shaqo khibrad aan ka haystay rasmi mabaa jirinba. Number one, waxaan idhi waxaan ahay manager baan ka ahay business ay leeyihiin ama ganacsi ay reer ku leeyihiin, anaa maamula. Dabcan dukaan iyo bakhaar baan lahayn, kii baan ku xaquuqoon idhi anaa wad shaqa soo maaha, waan ku qoray. Waxaa markaa mushkilad noqotay, mushkiladdii koowaad waan xaliyey. Maxay ahayd? CV waan xaliyey, waan diray. Mushkiladda labaad, interview. Interview magaaladii Boorama ayaan dhex maray. Yaa interview shaqa u galay? Markaasaa teamba waxay u yidhahdeen interview, war hebel baa galay inuu interview waa hore. Deetana hebelkii baan u tegey. Hebelkan ku war bal nin interview goor. Markaasuu interview ha dee safaaraddan tagona waan dhoofayna, war kii dhoofka maaha. Marka dabcan interview markaad eeg, macnaha ereyga wax laga aaminsan yahaaba ah interview dhoof. Marka waqtiga waa la dhoofi jiray. Magaaladii Boorama intii aan la kulmay iyo intii aanan weydiiyey, cid ii tilmaamtay interview marka la galo waxaasi waxaasaa lagu weydiin, su'aalaha iskeeg, waan waayo. Marka faylal cusub bay keentay oo markaasay tiri, "Cabdirasaaq, faylashii waa kuwan, ka shaqee, dhamaystir." Waan dhamaystir, waan habeeyey. Waxaan ka fikirayaa inaan report ka diyaariyo faylasha. Computerkii waan dul baxay oo report baan qoray. One page iyo badhin waxaa baan filaya oon leeyahay intaasoo file bay ahaayeen, intaasoo mashaariic successful way guulaysteen, kuwaasi way dhaceen, kuwaasi waa pending, maxaa xiga? Ayay gabadhii soo gashay. Gabadhii waxay markii soo gashay, waan xasuustaa, inanta Yvette Lopez baa la odhanaya, Philippiniyad bay ahayd, unbay qayle ku dhufatay. Hadda qayle qaylaa day leedahay, "Cabdirasaaq, waa maxay waxani?" Bal waxaad sawirataan haddaba shaqo aad ku cusubtahood maantun saakon bilowday, booskaagii intuu kusoo hor istaagay qaylaha ku dhufto, ha ku yidhahdo waxaanaad samaysay waa maxay? Show khaladka dhacay wax kale maba ahayne.
Kuu dhiibi karaa faylkii, waan hayaa.
Faylku waa kan, exactly kanoo kale ahaa. Waraaqaha lagu ridayna kuwan oo kale ahaayeen, simple. Punchkana waan isticmaalaya. So punchkan markaad isticmaalayso xeerar baa jira, xeerar baa jira. Punchka markaad isticmaalayso xeerashaa jira waxa weeyaan, warqadan markaad doonaysid inaad samaysid, inaad faylkan aad ku ridid, waxaa shardi ah marka koowaad inaad isku miisaan. Sidii bay ku dhacdo arsaaqdii anu ay qoray oo maanta calafkeygii shaqadaa qaaday. Waxaan uga dan lahayn tusaalahaydu kusoo qaadanaya, ha ka joogsanina shaqo, ha ka niyad jabin wax adigu aanad gacanta ku haynin go'aankeyga. Adigu go'aankeyga gacanta waxaad ku haysaa maxay? Dadaalkaad gacanteeda ku haysaa, inaad dadaasho, inaad interview gasho. Laakiin haddaad isdhigato, tidhahda hebel baa adeerkiiba halkaa fadhiyo, bilow adeerkiiba maalintaa xanuunsadaa, soo ma dhici karto?
Waa suuragal.
Ha.
Waa dhici karta.
Bilow adeerkii oo ninkan geynayo maalinkaa xanuunsada oo adeerkiiba soo kici waaya oo la yidhahdaa gala imtixaankii, kii adeerkii gacanta qaban lahaana la yidhahda halkaa uu kaga hadhaa, soo wax dhici kara maaha de. Markaa maxaad u beerdareynaysaa? Markaa qodobka koowaad ee aan arrinkaa odhan lahaa waa kaas. Laba, qodobka labaad aan jecelahay inaan xuso waxa weeyaan moral. Waa inaad qof akhlaaq le tahay. Tarbiyadu waa shayga ugu qurux badan ee qofka noloshiisa meel gaadhsiisa. Haddaad qof akhlaaq le tahay ood akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, guul waad helaysaa ee abshir dheh. Jaamacadaha lagama helo, jaamacadaha aqoon guud baa laga helaa.
Laakiin kuwa aan ka sheekay, soft skillska kuwa loo yaqaano ee kuu fudaydinaya nolol maalimeedkaaga, shaqo kuu fudaydinaya, lagamana helo jaamacad, lagamana helo shaqada. Markaad tagtana adaa lagaaga baahan yahay inaad kuwa la timaado, kuwaa barto, ku dadaala. Aad bay idin anfacayaan, waanad ku guulaysanaysaan haddii aad xoogga saartaan.